Agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Xasan Awaadan iyo agaasimo waaxidyadiisa iyo agaasimayaashiisa kaleba, runtii xafladdan qiimaha leh ee ay noo soo agaasimeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana runtii inaad soo hurtaan wakhtigiina oo aad ka soo qayb gashaan tababarkan dhowrka maalmood socon doona, runtii aniga iyo Muna oo ka wada soconaba hay'adda shaqaalaha sharaf bay noo tahay inaan maanta idinla joogno, markhaati idinka ahaano tababarkaa laydin siinayo ku saabsan, maadaama tihiin shaqaale cusub oo kusoo biiray ama shaqaalihii cusbaaya ee sanadkii hore kumeel gaadhka ahaa ee wasaaradda u joogay ee laga dhigay shaqaalaha rasmiga ah, in aad heshaan tababaro ku saabsan sida wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu ay wada shaqeeyaan, sida qaranka runtii waaxyaha kala duwan ee wasaaradda cadaaladdu ay shaqooyinka ay u qabato, runtii aad uga qayb qaadataan tababarkaas. Marka agaasimaha markaa inuu runtii la yimaado falsafadda aadka u quruxda badan, inta aanay shaqada gelin ama aan goobaha shaqada aydaan tegin, aad wax badan ka ogaataan wasaaradda iyo qaabdhismeedkeega, aad wax badan ka ogaataan wasaaradda iyo dadka kale ay la shaqayso, waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha xoojinaya ee kordhinaya in shaqadu ay wanaagsanaato. Wasaaradda cadaaladdu waxay ka mid tahay wasaaradaha aanu bah wadaagga gaarkaa nahay. Aniga iyo agaasimuhu waxaan ku jirnaa guddiga sare cadaaladda qaranka. Waa laba hay'adood, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda cadaaladduba, oo ku dhisan dastuurka Somaliland. Haddaad eegtaan qodobka 106aad oo qeexaya waajibaadka iyo dhismaha hanaanka ay ku dhisan tahay wasaaradda cadaaladdu, wuxuu ka mid yahay wasaaradaha runtii aadka muhiimka ugu ah qaranka. Oo taas waxaa idin dareensiinaya maadaama dastuurkuba uu qeexay waajibaadkeega, maadaama dastuurka uu qeexay kaalinta muhiimka ay ugu jirto qaranka. Marka waxaad ka dareemi kartaan yani ahmiyadda yani qaranka ay ugu jirto wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda cadaaladdu runtii shaqooyin fara badan bay qaranka u qabataa oo muhiima oo u baahan inaad si dhow iyo si gaaraba u darsitaan. Waxaa jira xeerar fara badan oo wasaaraddu ay ku dhisan tahay. Xeerarkaas kolley tababarka qeyb bay ka noqon doonaan. Waxaa kaloo jira hay'adda shaqaalaha dowladdu habraacyo iyo nidaamyo iyo qeexayaal fara badan oo Muna ay idinla wadaagi doonto oo aynu ku shaqayno oo runtii u baahan inaad wax ka ogaataan. Marka shaqaqeexayaashaas iyo nidaamkaas iyo habraacyadaasi waxay idin fududayn doonaan shaqada aad qaban doontaan, oo taa ay sheegaysay Muna iyo agaasimuhuba, in qof kastaaba uu helo job description iyo job specification labadaba inuu helo, oo uu ogaado shaqadiisa gaarka waxay tahay, ogaado waajibaadka looga baahan yahay, uu ogaado shaqada loo uu qabanayo, waktiga uu qabanayo iyo siduu ku qabanayo, isagoo la shaqaynaya agaasimihiisa iyo agaasimo waaxeedyadiisaba. Marka taasi runtii waxay noqon doontaa waxyaabo tababarka aad ku baran doontaan oo runtii aad wax badan eegi doontaan. Wasaaraddu runtii dee waxay leedahay muhiimadda aan sheegay. Annaguna xoogga waxaan saaraynaa oo ballan ah oo mandate-ka hay'adda shaqaalaha kow ka ah in la tayeeyo shaqaalaha qaranka. Marka Muna oo waaxda horumarinta cududa shaqaalaha qaranka ah runtii waxay u helan tahay in oo maanta baa idinkula joogtaa sidii shaqaalaha loo siin lahaa tababar gaagaaban, sidii loo siin lahaa tababaro dhaadheer iyo sidii loo siin lahaa waayo aragnimo runtii ka ballaadhan inta imika aad haysataan. Waad ogtihiin, waxaynu leenahay qaranku uu leeyahay maxadiyo tababaradaas lagu bixiyo oo ilaa heer jaamacadeed gaadhsiisan, oo hay'adda shaqaaluhu runtii ay mas'uul ka tahay. Maxadka shaqaalaha dowladda oo runtii sanad kasta soo saara tiro fara badan oo arday ah, ardaydaasoo markaa ka yimaada hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha qaranka. Marka wasaaradda cadaaladdu waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu horreeya runtii ay ka aflixeen maxadka ardayda ka aflaxday. Wasaaradda cadaaladdu ardaydii ka aflaxday runtii waxay ka mid yihiin ardayda ugu badan. Waxaanay ka muuqataa wasaaradda horumarka ay samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey runtii, oo haddaad imika waad dhex geli doontaan, waana ogaa doontaan, dhammaan waaxyaha wasaaradda shaqaalaha jooga waxay yihiin dad aqoon-yahanaa oo xirfad iyo aqoon iyo le maxay ahayday iyo waayo aragnimo runtii ay ku maamulaan shaqada ay hayaan. Marka dee mandate-kayga kow bay ka tahay horumarinta cududa shaqaalo qaranku. Marka taasina waa dee fursad aad haysataan. Waxaa kaloo fursada inaad heli doontaan tababaro ka baxsan kuwaas oo laydinku tababari doono siyaasadaha qaranka Shaqada iyo shaqaalaha, habraacyadaasi oo runtii Muno ay idinla wadaagi doonto iyo maxay ahayde iyo agaasimayaasha kaleba. Waxaan idinkula dardaarmayaa un ugu dambeyn tababarka aad qaadataan inay ka muuqato qeybaha iyo departmentska aad runtii qof kastaaba uu tegi doono, oo ay ka muuqato shaqadiina, oo ay ka muuqato akhlaaqiyaadkiina, oo ay ka muuqato sharaftiina. Maanta laga bilaabo waxaad huwan tihiin magacii iyo karaamadii iyo sharaftii qaranka. Marka inaad ka mid noqotaan dad xambaara karaamadaasi, shaqaale weynihii qarankaad ka mid tihiin, waa inaad yeelataan marka astaamihii shaqaalaha lagu yaqaanay, waa inaad yeelataan akhlaaqiyaadkii lagu yaqaanay shaqaalaha, waa inaad yeelataan anshixii iyo sharaftii iyo karaamadii. Weliba idinkuna waad kasii xag jirtaanoo wasaaradda cadaaladdu dee waa wasaarad dastuuriya oo runtii u baahan inaad xoogga saartaan shaqada iyo waxaad qabanaysaan. Sidaa ay Munu sheegtay, waa tusaalaha ugu fudud ee laydin sheegi kara weyaan, iyadoo ka shaqaynaysa meel kale waxyaabaha ku dhiirigeliya inay qaranka u shaqeyso in wasaaradda cadaaladdu ay kow ka tahay. Marka waa tusaalaha ugu fudud ee laydin sheegi karo, waa tusaalaha ugu fudud ee nool ee runtii aynu xambaari karno. Marka inaad karaamada iyo sharaftaas aada xambaartaan, waktiga ilaalisaan, shaqada ilaalisaan, sharafta shaqada ilaalisaan, sirta shaqada ilaalisaan, shaqada horumarisaan, shaqada aad wax kusoo kordhisaan, aada la timaadaan dardar iyo aada la timaadaan maxay ahayde iyo nidaamyo cusub. Marka waan ku kalsoonahay in agaasimaha iyo wasiirka iyo tiimkiisuba ay xambaari doonaan aragtidaasi oo runtii aad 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 aada u qiimo badan. Way ahayd inaan idinla joogno, laakiin Muna naga wakiila ahayd shaqaal ahaan oo idinla joogi doonta, wixii waayo aragnimana idinku kordhin doonta waktiga kooban idinla joogto. Kolley maalmaha kalena de sida agaasimuu sheegay, agaasimo waaxeedyada iyo dadka kale aqoonta iyo khibradda u leh ayaa waxay idinla wadaagi doonaan waayo aragnimadooda iyo shaqada qaranka loo hayaa muhiimadda ay qaranka u leedahay. Marka shaqadanu haynaa waa shaqo aad iyo aad iyo aada u culus oo muhiima oo karaamo iyo sharaf leh. Marka taasaan runtii ugu dambeyntii idinku dhiirigelinayaa, waanan ku faraxsanahay inaad kala soo qayb galo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.